Xaggaa galbeedka marka loo soo eego, Hargeysiya la joogo, Burco iyo xaggiinna khayrun baa loo soo eegi jiray iyo caqli. Ilaahay waxaan ka baryayaa in caqligii iyo xikmaddii laydinku tuumaya aanay idinka guurin. Markaa dadka dambe waxaan leeyahay, dadkii 93-kii iyo wixii ka horreeyey joogay Boorame, la tashadoo talada wax ka weydiiya. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Kolley anigu ciiddan waxaan u soo xiisay oo qorshahaygu ahaa oo saajinna aanu isku ogeyn inaan Boorama ku ciido. Boorama muddaan ka yara maqnaa, sanqaro badanna waa ka baxayeen. Markaa waxaan jeclaystay Boorame. Ilaahay gobolladan jecelay buu ka mid yahay, dadka Boorame degan iyo magaalo ahaanba iyo deegaan ahaanba. Wax badanna waa isla soo maray oo khayr ah iyo waxqabad ah muddooyinkii dowladihii kala horreeyey aan ku jiray. Markaa khayr baan la jeclay Boorame. Reer Boorame waxaan idin leeyahay, nabad ku ciida, khayr ku ciida. Halkaa xaggaa galbeedka marka loo soo eego, Hargeysiya la joogo, Burco iyo xaggiinna khayrun baa loo soo eegi jiray iyo caqli. Ilaahay waxaan ka baryayaa in caqligii iyo xikmaddii laydinku tuumaya aanay idinka guurin. Waxaana ii muuqata dadkii 93-kii joogay inay yaraanayaan, dadkii ka dambeeyeyna badanayaan. Markaa dadka dambe waxaan leeyahay, dadkii 93-kii iyo wixii ka horreeyey joogay Boorame, la tashadoo talada wax ka weydiiya. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa bashbash iyo barwaaqo iyo in maskaxdu shaqayso iyo in aa garataan waxa dantu ku jirto, gaar ahaan Boorame iyo Somaliland oo dhan. Jaararkiinna ama bari ha idinka xigaan ama galbeed ha idinka xigaan ama hawda idinka xigaan ama waqooyi ha idinka xigaan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa idinka iyo Somaliland inteeda kaleba in Ilaahay nabad iyo amni iyo isjacayl iyo isasaamax iyo midnimo iyo meel wada jeesi Ilaahay inuu dhammaanteynana siiyo.